Ciidankan ayaa shalay waxa ay ka soo dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii la soo dhaafay ayaa duleedka magaalada lagu diyaarinayay. Hadda waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab halka ay ku sugan yihiin ama markii hore ay ku sugnaayeen ayaa ciidankani wax yar ay u jiraan. Waxa ayna qayb ka yihiin ciidamada xoray doona meelo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay iyo Galhareeri meelaha loogu talagalay in si buuxda ciidamadani u xoreeyaan. Waxaase ka sokayn doonta Ceel la Helay, Ceel Garas, Maalinugur, Wamooley, Ceel Qooxle iyo deegaano kale oo kooxda Al-Shabaab 15kii sano ee lasoo dhaafay shacabka ay ku dhibaataynayeen. Hadda ciidamadani waxa ay sii gelayaan deegaano muhim ah oo ay ka mid yihiin Ceel Garas, Xamur iyo sidoo kale Ceel la Helay. Kooxaha Al-Shabaab dadku waxa ay inoo sheegeen in ay ka carareen halkaasi amaba ay isaga baxeen, maadaama ciidamadan diyaargarowgoodu maalmihii lasoo dhaafay si weyn uu uga socday bartamaha Soomaaliya. Gobolka Galgaduud ciidamo aad u fara badan ayaa laga diyaariyey, waxa ayna la howlgeli doonaan ciidamadani hadda halkani ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa dadka deegaanka oo si iskooda isu abaabulay. 15 sano ka hor ayay kooxda Al-Shabaab kula dagaalameen deegaanadaani. Ciidamadan oo shalay ka soo dhaqaaqay aagga Dhuusamareeb ayaa hadda waxa ay sii gelayaan deegaano muhim ah. Saake waxa inaloo sheegay kooxda Al-Shabaab ilaa dhowr deegaan inay isaga baxeen. Sidoo kale maalinnimadii shalay ahayd iyo maalintii ka horreysay ee Doraad ciidamo kale ayaa waxa ay tageen aagga Jaaw oo hadda ay sii gelayaan. Miinabaar ayay halkaasi ka sameeyeen, waana ciidamada deegaanka. Maalmo ka hor ayayna ka soo dhaqaaqeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ciidamadani waxa ay si toosa u geli doonaan meelo ay ka mid tahay Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Galhareeri. Haddaba sideed u aragtaa ciidamo intaas la eg oo ah kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda in ay tagaan fariisimadii loogu talagalay in ay ka dagaal galaan amaba meelihii markii hore ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab? Ciidamadan ayaa waxa ay wataan saanad culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Waxa ayna yihiin kuwii la abaabulayey maalmihii lasoo dhaafay. Kooxda Al-Shabaab waxa ay isku dayeen meelo Ceelgaras ay ka mid tahay dadka in ay abaabulaan isla markaana hubka u dhiibaan si ay iyaga ugu dagaalamaan, laakiin taasi waa ay suurtogeli weysay, dadkuna waa ay iska diideen. Waxaa laga yaabaa dhowaan ciidamadani in gudaha ay u galaan meelahaasi oo ay ka mid tahay degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waxa ayna kadib uga sii gudbi doonaan meelaha ay ka mid tahay Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab hadda waxa ay noqdeen kuwo ku soo haray uun oo keliya dhulka hawdka ah, waxa ayna ka caageen in gaadiidkooda ay adeegsadaan. Waxyaabaha ku soo kordha howlgalkani oo aynu ka soo raacnay aaggii lagu diyaarinayay ciidamadani halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Sii sheergaray muuqaalka oo asxaabtaada la wadaag. Howlgallada iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka socdana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, soo follow garay page-ka oo ku soo biir, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan. Aragtidaadu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb.